Sharcigan xukuumaddaa keentay. Xukuumadda markay keentay sharcigan, guddiga joogtada wuu ka hadlay, waa laga hadlay. Laba arrimoodaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi sharcigan lama geyn karo golaha, lama geyn karo. Waxaan rabaa inaan xog idin siino, marka kadib go'aan idinkaa qaadanayo. Sida Dalxa uu sheegay, waxaa la isku qabsaday waxa ku qornaa gudihiisa ay ahaayeen. Waxaa la yidhi ha la celiyo xukuumadda, ha lagu celiyo. Waxaa la yidhi xukuumadda ayadoon soo akrinayba noo soo gudbisay, iidaa soo go'aamisay. Maadaama ay soo go'aamisay laguma celin karo, sidii unbay ku soo celinaya. Waxaa la yidhi sharcigan guddiga joogtada wuxuu yidhi xukuumadda inaan lagu celinin waay. Waxaa lagu heshiiyey baarlamaanka inuu ka shaqeeyo, annaga ansaxno. Hadhow haddii ayaga lagu celin, annaga nagu soo noqon lahaa. Maadaama annaga uu nagu soo noqon lahaa, annaga ansaxno. Waxaan rabaa inaad fahamtiin, annaga in la saxo waxa mashruuc sharci looga dhigay waxaa waye xukuumadda inaan lagu celinin ay ahayd, uu ahaada mashruuca sharcigan golaha uu ka bilowday, maadaama kii lagu qanci waay xukuumadda ay keentay. Hadda marka idinka labaa idin taalla. Sharcigan guddiga laftiisa dhowr jeer ayay ku naqdeen, waa la isku celceliyey, waa la arkay, wax badana haddana ka dhinaaday isaga laftiisa. Kadib haddana sharci yaqaan iyo culimmadii haddana lagu celiyey. Waxaa la yidhi sharcigan waxaan diinta waafaqsanayn ha laga soo saaro. Annaga marka waxaan rabno waxaa waaye dastuurka annaga noo qoran oo hadda aan haysana, nin walba u haystaaye, ayaa la rabaa in la waafajiyo sharciga. Haddii wax shareecada khilaafsan uu ku jiro, inaad ka saartiin adinkaa laydinka rabaa. Magaca laftiisa hadda meesha waxaa ku qoran sharciga galmada, sharciga dembiyada galmada la xiriiraa ku qoran. Awal hore sharciga jinsigaa ku qornaa, magacii hataa waa la bedelay. Ma fahamta? Waa la bedelay, jinsiga ayaa ku qoran, waa la bedelay. Waxaan rabaa marka sharcigan cid loogu roonaanayo, cid loogu darnaanayo, cid lagu xumaynayo ma jiro. Waxaa waaye waxaan rabaa dastuurka qodobka labaad markaa akhrisaan fiiriya. Wuxuu leeyahay islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka. Soo islaam aan nahay, soo maaha? Lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Dastuurka saan uu leeyahay, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Haddii shareecada islaamka iyo maqaasideeda wax khilaafsan uu yahay, inaad diidiinaa laydinka rabaa. Maxaa yeele dastuurkaasaas dhigahay. Qof kasta waa inuu dastuurka waxa noogu qoran inuu hoggaansamo waayo. Sharcigan marka meelo badan uu soo maray, xataa gaaladaa loo dacwooday, gaalada sharcigan gaaladaa loo dacwooday oo la leeyahay waa la diidan yahay sharcigan. Dacwadeeda waana soo gaartay mar maa, laba maa, saddex ma, afar, intaasaa la soo dacwoonay. Waxaan rabnaa marka yaan la caadifadaynin. Waxaan rabnaa xeerkan hadda oo mashruuc sharci golaha uu ka dhigay waa la qaybiyey, soo akhrista, waxaa ka beddelaysan ka soo beddela, magaca hataa soo beddela haddaa rabtaan, waxaa rabtaan la imaado. Laakiin annaga maxaa nagala rabaa? Xeerkan sharciga islaamka wax waafaqsan inuu ahaado ayaan rabnaa markuu inta ka baxayo. Waxaan intaasayna annaga ma rabno. Yaa iskale marka ummadaa loo samaynayaa ma ogi, qof looma samaynayo, NGO-na laguma qaadanayo, dan gaar ina qofkama laha. Maadaama kii ay xukuumadda keentay annaga aan ogolaan waayn in xukuumadda aan ku celino soo saxdo, marka hore waa soo sixi waayse, adinkaa laydinkaa inaad saxdin, adinkaa laydinka rabaa. Maxaa khilaafsan shareecada? Qaanuunka dawliga maxaa khilaafsan? Ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Waxaan rabnaa marka inaad saa u fahamtiinoo kan adinka marka gacantiina ku jiraa keliya. Waxaan rabnaa hadda waa Akhrintii koowaad waa qaybintii koowaad hadda uu noo gelayaa. Adinka marka waxaa laidinka rabaa inaad go'aansatiin gebigiisaba ha nagala tuuro, maya maahe waxaan ha laga saxa, magaca ha laga bedela, gudihiisa waxa ku jira aan akhrino. Annaga xildhibaanada hal ceeboon leenahay, dukumentiyada intaan qaadanaa meel dhiganaa, maalinkaan soo baxayna ilan hor usoo qaadana, may sax maaha. Inta badan saasaan naqaanaa. Kan mid meel la dhigan kara ma aha. Marka adinkoo mahadsan, waxa la diidan yahay waa ognahay, inaan ogeyn ha u malaynina, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa sharcigii dood hadda kama furna,